Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay xadhigga ay maanta xukuumadda Muuse Biixi kula kacday saxafiyiin tiro badan. Ilaa hadda tirada saxafiyiinta xabsiga loo taxaabay ayaa gaadhaya 9 saxafi. Sidoo kale waxay xukuumadda Muuse Biixi weerartay xarumo warbaahineed, siduu gudoomiye Xirsi ku sheegay qoraalkan hoose uu baahiyey. Waxaanuu qoraalka gudoomiye Xirsi u dhignaa sida tan: Caburinta iyo cagajuglaynta ku cabiidsami maayaan dadka reer Somaliland. Xadhigga suxufiyiinta iyo weerarka xarumaha warbaahintu waa xadgudub ay xukuumaddu u badheedhay. Weerarka xarumaha warbaahinta ee Horn Cable TV, xadhigga 10-ka suxufi iyo kuwa la sheegay in hore loo jir dilay, waxay markhaati cad u tahay in xukuumaddu baalmarsan tahay sharcigii dalka u yaalay iyo dastuurkii muwaadiniinta u damaanad qaaday xorriyadda asaasiga ah. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland u hanjabayey saxaafadda, maantana waxa uu ku tallaabsaday inuu xidhxidho. Waananu kasoo horjeednaa xadgudubka lagula kacayo saxaafadda iyo muwaadiniinta aan waxba geysan. Caburunta iyo cagajuglaynta ku cabiidsami maayaan dadka reer Somaliland. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal uu baahiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isku soo wada duuba, marba marka ka dambaysa waxaa sii badanaya tirada saxafiyiinta ee xukuumadda Muuse Biixi ee jeelka u taxaabtay. Tani ayaana caddaynaysa heerka cadaadiska xukuumadda Muuse Biixi ay ku hayso warbaahinta kala duwan.